Waxaan kale oon salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gudi iyo dibadba, inta halkan joogtaiyo inta dibadda joogtaba. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan annagu waxaan ka socdaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Beljim. Dabcan aad baan ugu faraxsannahay inaan nagala soo qayb galno xafladdan aadka u quruxda badan leh ee aad maanta samayseen. Waana runtii wax lagu diirsado weeyaan in xafladahan oo kale la sameeyo, oo ah sanadguuradii 25aad ee ka soo wareegtay wakhtigii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliyada inteeda kale. Marka aynu ka hadlayno marka waxa weeyaan Somaliland, innaga runtii marka laga hadlo macnaheegu waxa weeyaan ma nabcin dadka walaalaheena Soomaali ah, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waxaynu ku kala baxnay oo qura waa dowladnimada weeye. Laakiin Soomaalinimadu waa wax jiraysa, ama ha ahaado Soomaalida Etoobiya, ama ha ahaado Soomaalida Kenya, ama ha ahaado Soomaalida Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuutiba. Markaa taasi waxa weeyaan quluubteenna inaynu gelinno inaan jinsi ahaan inaynu Soomaali nahay, laakiin dal ahaan inaynu Somaliland nahay. Waxa weeyaan waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa, maadaama wakhtigu kooban yahay, jaaliyadda halkan, jaaliyaddan reer Netherland oo iyaduna soo abaabushay dhallinyartan wanaagsan ee waxqabatay, walaalaheena ah, oo ay guddoomiyuhu ugu horreeyo Axmed Cabdi Xudhuun oo ah guddoomiyaha, oo isaguna halkan nagu marti qaaday. Waxaa kaloo isaguna aan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan oo noo casuumeen Cabdiraxmaan Barre oo ah ururka Noomaad, ahna xubin ka mida jaaliyadda, in loo sacabeeyo, iyo weliba Xasan Mataan oo qaybo weyn ku leh, iyo walaalkayga yaroo dhallinyarta ah oo isaguna halkan jooga. Walaalayaal, waxa weeyaan marka aan meel iskugu nimaadnana mid quraan niga codsanaynaa: qofka bini'aadmigu wuxuu sharaf leeyahay inay isdhegaystaan. Mar walba maaha in layska hoos hadlo, la booqbooqo. Waxaa fiican waxaan meeshan u nimidnay inaynu kala faa'iidaysanno, inaynu dadkeennii oo dalbaaldegaya innaguna la dalbaaldegno. Sidaa aawadeed waxaa wanaaggu iyo sharaftu ku jirtaa ummadda reer Somaliland markay meel iskugu yimaadaan, haddii aynu ilaalin weyno nidaamka iyo akhlaaqda oon isdhegaysan weyno, wax badan baa inaga qalloocanaya. Sidaa aawadeed reer Netherland waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, wax wanaagsan baad qabsateen. Annaguna haddaanu nahay reer Beljim waannu ku faraxsannahay waxaad qabsateen, waana inii mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Muuse Yunis oo caawa marti inoogu ahaa waddankanaynu degannahay Netherland. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay nasiib darro dhinaca wakhtiga oo aad iyo aad inoogu yaraaday. Waxaana aad uga cudur daaranayaa wakhtiga u saamixi waayey dadkii liiska igu qoraa inuu qaybta guddida iisoo gudbiyeen in uu wakhtigu aad u yar yahay, balse waxaan jecelayaa qof iyo laba wixii aan ka gaadho in aan u yeedho. Laakiinse dee caawaba ragun baa soconaya, qaybtii dumarka miyaan la gelaynba? Waxaasi cadaalad maahee. Yaa salaam. Waxaan doonayaa inaan u yeedho bal Xaliimo Cabdi Nuur oo inooga xun yaroo gabaya halka inooga jeedinaysa. Waxaan u malaynayaa inay nasiib u heshay. Ku soo dhowow Xaliimo Cabdi Nuur, waa maamo qaran oo ah halgamaa weyn. Ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsada, rag iyo dumarba, dal ha joogeen, dabadse ha joogeen. Aad iyo aad baan ciidkan anigoo uga faa'iidaysanaya salaan qaaliya u gaadhsiinaya. Waxaan anigu halkan u soo istaagay gabay yar. Gabaygaasu ma aha midaan Somaliland ku ammaanaya, laakiin waa midaan kuwa Somaliland ku nacay ku durayo. Halkaasaan u marinayaa, halkaasaanan u marinayaa. Fadlan gaadhsiiya kuwa iminka raba inay tagaan iyo kuwa ku maqan iyo kuwa hamiguura ee qabadku ku dhacay, hala gaadhsiiyo. Qofkani maanta Xamar doonayow dayrsanaa tahaye, qofka maanta Xamar doonayow dayrsanaa tahaye, adigaa dalkaagii ka tegey dowladda lahaaye, adigaa dalkaagii ka tegey dowladda lahaaye, dahabkaagii baa daadisayood qadan faalsadaaye, dahabkaagii baa daadisayood qadan faalsadaaye, dudareerada jiifsadanay cidi ku doonayne, dudareerada jiifsadanay cidi ku doonayne, aan dalkayaagan Soomaalilana dirifka qadayna, aan dalkayaagan Soomaalilana dirifka qadayne, ada lagugu dili koonfuranay cidi ku daynayna, ada lagugu Dili koonfuranay cidi ku doonayne. Wax ku duuga adigaan helayna ma dadkaagiya. Wax ku duuga adigaan helayna ma dadkaagiya. Dadkuna waxay isweydiin adigu dulkaa tahaya. Dalkuna waxay isweydiin adigu dulkaa tahaya. Kama dambaystina waxay ogaan dolina tahaya. Kama dambaysna waxay ogaan dolina tahaya. Goortii adduunkaacdee urtaa lagu dahayaya. Goortii adduunkaacdee urtaa lagu dahayaya. Baroor diiqna inaad naga heshaa duf bay kaa tahaya. Baroor diiqna inaad naga heshaa duf bay kaa tahaya. Damiir laaw. Daqoonnimo inaad qaadatahay oo tahay damiir laawe. Doqonnimo inaad qaadatay oo tahay damiir laawe. Dalkan hooyo kuwii joogay baa adduunyo ka badane. Dalkan hooyo kuwii joogay baa adduunyo ka badane. Daraajooyinkooda garbaha lagu dilacshaaya. Darajooyinkooda garbaha lagu dilacshaaya. Lama dilo lamana duudsiyo ee waa dad caadiyaah. Lama dilo lamana duudsiyo ee waa dad caadiyaah. Dal holcaaya duufaan qabsaday nabadna loo diiday. Dal holcaaya duufaan qabsaday nabadna loo diiday. Dabir bira daluumahan qarsoon waxaan dareemayo. Dabin bira daluumahan qarsoon waxaan dareemayo. Daqoniino inaad ugu dhacdaa wali daahiraaya. War doqoniino inaad ugu dhacdaan kaga digayaya. Doqoniino inaad ugu dhacdaa wali daahiraaya. Doqoniino inaad ugu dhacdaan kaga digayaya. Dee raggii lama sacabin, hablu sacabka igu caawiyeen.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamo Xaliimo, Xaliimo Cabdi Nuur, oo gabay aad iyo aad qiiro u leh oo ku saabsan dhinacii qofkii diida dalkiisa muxuu u dambaynayaa. Iyada inoo sheegtay baan u malaynayaa wuxuu u dambaynayo qofka dalkiisa diida. Aad iyo aad baan uga xumahay barnaamijkii oo qaybtii hadalka oo gebagebe ku dhow. Laakiinse waxbaan idin hayaa, waxaan idin hayaa waxa weeyaan, hadda waxaan doonayaa inaan u yeedho ama khadka soo geli doontaa dhinacii muusiga. Waa tuma? Waa Canab Ismaaciil, Canab Marwo, oo hee caawa qaadaysa heesteedii ugu horraysa oo ah La Soo Noqosho. La Soo Noqosho macnaha ay xambaarsan tahay Canabba heesta xagga dambe inooga sheegi doonta iyo waxay ku saabsan tahay waynu dhegaysan doonnaa. Heesteeda labaad oo ah 18 May na iyadana waannu idiin haynaa, laakiinse dadka liiska igu qoran ee wakhtigu u saamixi waayey, wakhti kaama tegin weli. Rooma maalin laguma dhisin, laakiinse waan idin soo kicin doonaa, waana idin yeedhi doonaa sidii wakhtigu aynu u helo. Laakiinse bal dhinaca muusiga dadkaynu ka yara saaraynaa xoogay dhidida. Hadda wixii laga bilaabo waa heestee La Soo Noqosho wacan.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca fanaaniinta. Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leedka uga soo qayb gasheen. Hambalyo weyn oo maxay ahayday la soo koobi karayn ayaanu ku hambalyaynaynaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay 25 jirka insha Allah 25 kale oo sida ka wanaagsan Ilaahay ha gaadhsiiyo. Hambalyo, hambalyo, waanu idiin joognaa.
Ya salaam, ya salaam! Maxaa dhahaato, maxaa dhahaato? Waxaan u malaynayaa fari kama qodno faanoole, balse waxaan doonayaa inaan halkan idinku soo gudbiyo waa kuma fanaanka labaad ee soo gelaya maxsharka, waa Cabdi Jaamac Qaboojiye. Waxna tuse, waxna tus. Waa heeso tarantaaliya ama darandooriya hadda afka loo yaqaano oo uu qaadayo, ay wada qaadayaan. Waa haddii aan gudoomiye codkiisa miyaan keeni karaya? Haddii aan dhulkaygu alcabdu. Heestu waa taas. Ta labaad oo ah, heesta labaad oo ah ciidankii, waa ciidankii, waa heestu, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan kale maaha. Oo heestaasina waa mid labaad oo darandooriyo ay ka heli doonaan dhegihiina iyo maskaxdiina iyo maankiinuba. Ta saddexaad, heesta saddexaad oo idiin soo gelayso isle Cabdiqaboojiye oo ah Somaliland waa maxay talow? Waa gob. Somaliland waa gob. Haye Cabdi Jaamac, dadka ma salaamaysaa? Waxaan u malayaa salaam wixiisa qaba. Haye Cabdi.
Somaliland, Somaliland, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeeda ha jabo. Amiin, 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 amiin. Somaliland, Somaliland. Waxaa laga yaabaa inaan haddaanan u dhiman dhulkayga, dee inaan meel kale ka imi oo aanay qof kale.
Somaliland.
Calamada hala ruxo, calamada fadlan, si kamaraduna qabato.
Somaliland allow dhowr. Waxaan u malaynayaa weli ma dhadhowaa. Waxaan u malaynayaa groupka labaad ee soo gelaya inay yihiin waa Master, waa Mrs Fosiya Cabdi Yuusuf iyo Adan Geesoole oo Faysa Cabdi Yuusuf baan u yeedhayaa inay taas ku soo fusho. Heestu waxa weeyaan waa Somaliland oo darandooriya, waa hees Somaliland oo ah barnaamij aad u wanaagsan. Fadlan, laakiin waxaan isku codsanayaa inaad kamarada in yar dib uga yara dhigtaan, sababtoo ah kamaradu arki mayso.
Heestaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Kayse Cabdi Yuusuf iyo Alan Josel. Aad bay mahadsan uga dhawaajeen eriyo aad iyo aad iyo aad u macmacaan oo qalbigeena iyo laabiheenaba ruxay. Bal haatana iminka waxaan idiin hayaa fanaanka weyne reer Holand, waa qofoma, waa Mukhtaar Oday iyo heestiisa koobaad oo ah, bal maxay noqonaysaa? Bal qalbigiina qiimeeya. Waa Ka Tashada, ma odhan karaya, laakiin waxaa weyn midhaheedu waxa weeyaan ka tashada cadaawo oo isku tiirsanaada. Waxaan u malanaya in badan baad maqasheen iyo Mukhtaar. Dadkuna war heedhe, maxaa idinka haystay caalamada? Qaybta caalamada, qaybta caalamada, ruuxa caalamada oo ka tashada cadaawaha. Waxaa laga yaabaa indhaha caalamka caawa idin soo eegaya, kollay marti fara badan oo aynaan ogeynoo joogtaana way jiraan. Waa balde iska giijiya oo baasha shida shida oo idin sidee. Waxaa laga yaabaa kolley xaflad aad u heer sare loo soo qabanqaabiyey. Waxaanse doonayey, aad iyo aad baan uga xumahay, waan ilaaway arrin aad iyo aad ugu weyn oo mahadnaqa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mudane Cabdiraxmaan Barre, guddoomiyaha ururka Nomad, oo inoo suurtageliyey, inoona raaligeliyey inay xafladdan aadka weyne inoo soo qabanqaabiyey, oo tixgelin aad iyo aad u mudan leh, iyo Axmed Cabdi iyo ka saddexaad oo ah Xasan Mataan.
Saab haye Somaliland idinma arko, hala ciyaaro.
Somaliland. Waynaka. Waynaka. Somaliland. Haye haye. Waynaka.
Ha loo ciyaaro, ha loo caweeyo Somaliland.
Isku tiirsanaada gobanimada hawl yari nina kuma helaye habeennimaanu guuray oo laba yidhaahdee.
Ha loo ciyaaro, ha loo caweeyo Somaliland. Calankeena quruxiyo, casaan iyo cadaan iyo cagaar qurux la sudhano, cidna aanay gaadhayn. Cajabay cajiibey, madax curashadeedii, mar labaad ku cugano, cakuye dhulkeenii, nabad caawa nooyey. Halloo cayaaro, halloo caweeyo, ciido Somaliland. Heesa, heesa. Halloo cayaaro, halloo caweeyo Somaliland. Cajabay cajiibey, dagaaladii colaadadii, nabad aanu orino, caalamkii ammaano, cawaloo dabaaldegay. Cajabay cajiibey, madax curashadeedii, mar labaad ku cugano, cakuwee dhulkeenii, nabad caawa nooyey. Halloo cayaaro, halloo caweeyo, hana looga ciido Somaliland. Heesa. Idinma maqlo. Halloo cayaaro, halloo caweeyo Somaliland.
Kuwa caawa kacsan. Ciyaar waa gelin dambe, lamana fari faanowle fari kama qodwa, fari kama qodna baa la yidhahdaa. Cabdiqaboojiye waxaan odhanaya waa lasoo. Waxaan idin hayaa waa tuma, waa Canab Ismaaciil, Canab Marwo, iyo heesteedii la odhan jiray Birjeex. Waa hees aad iyo aad u qaaliya, waa heestii ma garanaysaa in askariya markii laga soo furtay meeshii jeelkii Birjeexin waxaa baan malaynaya, waa hees laga tiriyey. Fadlanna waxaan idinkaga codsanayaa, anigu kolley haddaan khaldana aad iga raalli ahaada, in yar dibu yara dega, please, please, in yar waan idin baryayaa, in yar dibu yara dega. Inanka kamaradu mar labaad iyo mar saddexaadba uu soo cawday, sidaasuuna hawsha inoogu socon doontaa insha Allah bismillahi kariim. Aya, waan ku diyaarin doonaa insha Allah, yara fadhiiso insha Allah.